Maxaa idiin muuqda oo rajaa shirka Koonfur Galbeed ee dib u heshiisiinta ee Baydhabo ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay barnaamijka dabagalka Universal TV. Waxaan ku salaamayaa adiga iyo qowdanada TV-ga caalamiga Universal iyo dhegeystayaashiisa. Waxaa noo bilowday isbuucii hore shirkii dib u heshiisiinta siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed u dhexeeyey, oo islamarkaasna uu 19-kii November ku baaqay gudoomiyaha golaha shacabka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxaa shirkaasi noo furay madaxweynaha qaranka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Furitaan kadib waxaa sidii la rabay maalmahan u socday feeskii koowaad oo shirka, waxaana dhiman feeskii labaad oo shirka. Welina waxaa gabagabo maraya oo weli aan dhammaan feeskii koowaad oo loogu talagalay in shirka lagu qaadaa dhigo. Siyaasiyiinta iyo madaxweynaha dowladda federaalka way kulmeen, siyaasiyiinta iyo musharaxiinta iyo madasha iyo badbaadada siyaasiyiinta ku jira iyo guddoomiyaha baarlamaanka way kulmeen. Sidoo kale madaxweynaha waqti ka dhammaaday ee Cabdicasiis iyo qaar ka mid ah musharaxiinta iyo madaxda qaranka way kulmeen. Adeeg kulamo gooni gooni ah baa socday, walow sidii la rabay aysan hawshu ku socon, laakiin so far wax hadda aan dhaliilayno ama dul istaagayno hadda ma laha.
Waa tahay. Maxay tahay waxa uu shirka hore ugu socon layahay ee idiin muuqda? Maxaase lagu xaliyey dhacdooyinkii halkaasi ka dhacay?
Wallahi Cabdicasiisow, laba arrin oo isdul saaran baa meesha yaallay. Labada arrinna mid siyaasad bay ahayd, midna waxay ahayd dhacdadii dhacday 23-kii December sanadkii lasoo dhaafay, taasoo ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis ay weerareen guri ay deganaayeen musharaxiin, islamarkaana ay joogeen ilaalada musharaxiintaas. Dhacdadaas baa ugu weyneyd waxyaabaha inta badan hadda la dul taagnaa oo laga wada hadlayay, iyo wixii hore oo madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Koonfur Galbeed u haleeyey oo ay kow ka tahay meel ka dhaca xorriyatul qoolka, horjoogsiga xuquuqaadka asaasiga ee siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo waxyaabo lamid ah. Feeskii looga hadlayay arrimaha siyaasadda weli wuu noo dhiman yahay, laakiin maalmahan waxaa socday feeskii koowaad ama wejigii koowaad ee dib u heshiisiinta oo looga hadlayay tabashooyinkii ay qabeen siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo ay hogaaminayaan midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed. Taasna dabcan madaxweynihii qaranka meel fiican buu hadda soo dhigay, dhamaystirkeedana guddigii farsamada dib u heshiisiinta, guddigii oo dhaqanka oo loo magacaabay maalin dhaweyd iyo guddoomiyihiiba u joogo, oo qeybna ay ka tahay wasaaraddii arrimaha gudaha oo wasiiru dowlaheeda joogo maanta oo uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, inay dhammaystiraanna dabcan wejiga koowaad wax ka dhiman ayagaa looga fadhiyaa. Laakiin waxaan dareemaynaa in waxyaabaha caqabadaha ay jira ay yihiin ilaa iyo hadda inaysan tabashadii iyo shuruudihii ay gudbiyeen midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta madasha dib samata bixinta Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ku jira badbaadada Koonfur Galbeedba aysan weli wax laga qaban. Shuruudahaasoo ay kow ka yihiin ciidankii 23-kii December weeraray gurigii musharaxiinta ee uu hogaaminayay musharax Farketi gurigiisa, oo weli ay ku sugan yihiin magaalada, laakiin shuruudda ay u xirnayd midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ay ahayd in dadka noocaasa magaalada laga qaado loona qaado xaruntooda magaalada Muqdisho si loola xisaabtamo, islamarkaasna ay u wajahaan sharciga. Arrintaa marka laga soo tago, waxaa jiro barkontaroole ee ciidamadii dagaalkaa qaaday oo guriga weeraray ay u yaaleen magaalada Baydhabo, oo laga bilaabo madaxtooyada ilaa iyo magaalada bartamaheeda. Buundooyinkaas iyo barkontarooladaas inta badan ay ku guuleysteen guddigii farsamada iyo guddoomiyihii golaha shacabka inay qaadaan, iyagoo dabcan garab ka helaya oo caawinaya madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay hadda baaqi ku yihiin albar control oo hoteelada ay degan yihiin wufuudda u timid dib u heshiisiinta hortaalla. Taasna culeyskii badnaa oo markii hore ka taagnaa hadda kama taagna.
Waa tahay qorshihiin
Waa fiican yahay.
Waa tahay qorshihiinnii ahaa inaad diidaan muddo kororsigii halka sano ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, shirka dib u heshiisiinta ma looga hadlay? Maxaase aad ka hesheen jawaab haddii aad ilaa iminka aad hesheen?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Sida aan markii horeba warkii kugu bilaabay, dib u heshiisiinta laba weji bay ahayd. Weji waxaa looga hadlayay tabashooyinka musharaxiinta iyo midowga musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay qabeen oo ay ka qabeen dowlad goboleedkii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Mudane Lafta Gareen. Wejigaasunba hadda lagu jiray oo ilaa iyo hadda gabagabadiisa dadkii dhintay, dadkii la xiray soo deysmadooda, dadkii dhaawac ahaa daaweyntooda, hubkii oo musharaxiintii lagu ilaalinayay oo dagaalka kadib la qaaday sidii loo soo celin lahaa, waxaasunba hadda laga wada hadlayay. Intaasna hadda meel fiican bay marayaan sofa. Laakiin arrinta kale oo siyaasadda iyo ku saabsan doorashooyinka waa ay noo dhiman tahay. Waanu ku ballansannahay in isbuuca soo socda bilowgiisa ama bartamihiisa inay noo bilowdaan. Taasaana lagu go'aamin doonaa wax laga yeelayo wada kordhinta uu sameeyey madaxweynihii hore loo sameeyey ee baarlamanka qaarkood ay sheegeen inay u sameeyeen. Wax laga samayn doono waxaa looga hadli doonaa gogashaas. Waxaan rajaynaynaa in dabcan mandate-ka madaxweynaha siduu u dhammaaday uu dhammaaday, islamarkaasna doorasho lagu wajahan doono gogashaas. Laakiin way dhici kartaa in xagga iyo xaggaba ay isjiijiid yar dhaco, laakiin ugu dambeyntii siyaasiyan waa loo heshiin doonaa sida aan ka qabno iyo rajada aan ka leenahay kulankaas.
Maxay tahay marka caqabadaha shirka haraynaya ee la sheegayo in lasoo gebagabeeyo ay ka suurageli weysay maanta oo Talaado ahayd ee qorshe u ahaa shirka in lasoo xiro oo go'aamo laga soo saaro, oo ilaa iminka go'aamo laga soo saari layahay, siyaasiyiintiina qaarkoodna lagu eedeynayo in ay ku jiraan kuwa tanaasul samaynayo? Maxaa arrimahaasi aad ka sheegi kartaa?
Wallahi horta markii dib u heshiisiin laga wada hadlaayo, dadka la isu keenayo waa dad oo mawaaqif kala duwan aaminsan. Waktigii lagu talagalay mar walbo laguma dhammaynayo. Waxaa laga yaabaa in isbuucyo ay sii qaadato oo lagu sii daro, iyadoo la fiirinayo waktiga la haysto, wax la xalinayo iyo qarashaadka iyo logisticada loo baahan yahay. Haddana wejigii hore waxaan u malaynaynaa in guul fiican laga gaaray xilligan aan joogno, waxyaabo badanna laga soo gudbay oo la dhameeyey, waxyaabo yaran ay hadda ka dhiman yihiin. Wejiga kale oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka waxaa garwadeen ka noqon doona oo aan ognahay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamanka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Labada garwadeen maadaama ay ka yihiin gogasha gabagabadeeda iyo wejigeeda ugu dambeeya ee siyaasadda, dadka ay u kala garqaadayaan ay yihiin musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen iyo Cabdicasiis Laftagareen oo asagana sheeganaya inuu mandate haysto. Waxayna ku dhammaan doontaa dabcan in doorasha la aado.
Okay, ugu dambeyntii, Wasiir John, muxuu yahay natiijada aad ka qabtaan in shirka uu ku dhammaado? Ma wuxuu noqon doonaa mid muddo kororsigii aad aqbashaan inuu ku dhammaado iyo in doorasho la aado sida aad qabtaan?
Aan soo koobayo, horta ma noqon doonto inaan ogolaanayno dabcan muddo kordhin. Haddii la ogolaanayo mar horaa la ogolaan lahaa, inta aysan dhibaato dhicin oo dhib dhicin oo dagaal dhicin oo wax halaawin. Cabdicasiis laftigiisa caawa kuma seexanayo mana kusoo toosayo in muddo kordhin taa ay u suuragelayso, maadaama ay soo dhex galeen madaxdii qaranka, anagana aan Baydhabo joogno. Waxayna noqon doontaa in doorasho la aado, laakiin xilliga doorashada la aadayo iyo sida loo aadayo iyo cidda qabanayso oo guarantee garaynaysaba Waxay noqon doontaa wax laisku raaco oo raalli laga wada yahay, maadaama madaxweynaha jamhuuriyaddana uu joogo, guddoomiyahana uu joogo, oo gogashaas aan rajaynayno gabagabadeeda inay wada joogi doonaan. Annagana waxaan diyaar u nahay in guud ahaan mabaadi'deena ay suuragasho, oo ah in madaxweynaha sida dastuurka dowlad goboleedka uu qabo waktigiisa uu dhammaaday, islamarkaana doorasho la aado. Asigana waxbuu la soo shirtagi doonaa, waxaa laga wada hadli doonaa sida ugu macquulsan oo si deg dega doorasho loogu qaban lahaa. Taasaan rajaynaynaa inay kusoo gabagaboon doonto gogasha. Rajo badanna waan ka qabnaa, insha Allah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Xuseen Xasan oo ku magac dheer John, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, kana qaybgelaya shirka ka soconaya magaalada Baydhabo, oo qadka Skype-ka igugu waramayey.